Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo mar walba oo aad dunida iyo dacaladeeda iyo daafeedaba ka joogtaan. Waano Kaltuun ah oo idinku salaamaya salaanta hee salaan ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videoga hadduu idin soo gaadho, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta fadlan hadhaa la dhaafin. Intiina noogu qabatayna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intiina noo joogta waa idin mahad celinayaa. Intiina nagu soo biirtay aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Intiina kalena waxaan idin leeyahay fadlan nagu soo dhawaada. Aad iyo aadna waa idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waryaadheen dee way waasheen barihii bulshadu, waa waashay horta. Marihii baa la dhigtay. Waxaan kugu yidhi qori qori ku fiiq basaa laysugu taagan yahay. Waxaan u malaynayaa maalin maalin ka dambaysa dadkii inay akhlaaqdii iyo edabtii ay kasii tegaysay, cirka isku shareerayso. Soomaalidii waa la yaaban yahay. Dadkii waxaan kugu yidhi qof kastaaba meeshuu fadhiyay ayuu kambaruuraa fadhiyaa, ma fahante? Balaayaba balaayay ka cawdi bilaysataa, balaayaba balaayay qorigasaa ugu fiiqdaa. Waxaan kugu idhi waa wada qabyaalad, qabyaalad qori ku fiiqaysaa. Waxaan kugu idhi waa dad wada xanuunsanaya, qofkii kale doonaya in ku yidhahdo waa xanuunsanayaa, xanuun xanuun mataqaanaa complain garaynaya, qabyaalad qabyaalad complain garaynaysa, balaayo saa isu eryanaysa. Dumar mataqaanaaye intay guryahoodii isu wada galeen raggii la kala baxsado, haddana iscomplain garaynaya. Iminka kayntii waa laysu galay, iminka kaymihii waa laysu galay, guryaha hortoodii waa laysu galay. Shalay toole waxaan arkayay video baraha bulshada saa u wareegeysanayo xalay toole, weliba in yar oo deg dega intaa kasoo duubay aan idiin soo diray. Gabadh intay carartay gabadhii kale gurigeeda hortiisii dhufays intay gashay, kamarad la gashay, oo gabadhii oo caruurtii gaari kasoo dejisanaysa caayisi, oo wuxuu caayisi waxay ahayd ninkaygii ayaa mataqaanaaye dee ku qaba oo carruurtan kaa dhalay. Waa sidaa aniga warkii igu soo gaadhay, waana sidaa dee aniga wax la igu sheegay. Haddaba runtii waa waali iyo wareer waxa weeyaan heerkaa gaadhay. Faarax inuu Xalimo sidaa u waalo oo maryaha ka dhigo waa midaynu wada sugaynay runtii. Waxa weeyaan guri gabdheed intaad tagtay ama guri dadow intaad tagtay hortiisa intaad kamarad la gashay dadka weliba caydi, weliba inaad ku duubtid kamarad gurigaagiina waan aqaanaa, now I know where you live, inaad tirahdid, weliba afkayga waxaa kama soo saari karay adoo gurigeeda hortaagan. Runtii waxay kuu tahay damiir xumo. Adoo caruur yar arkaya inaad caytantid damiir xumay kuu tahay, ma fahantay? Because caruurta yar waxba may geysan. Gabadhanina ninkaaga yacni qori aa ka gurigaaga intii soo tagtay kaagama soo qadin, kuma odhan naa soo saar ninkaan rabay, kuma odhan. Ninkan isagoo xorriyadiisa u socda freely ayuu intuu baxay naag alaalay naagtu doono raacay. Ninkana adiga laguma gudin, adiguna ma lihid. Heer baa soo korsaday, waa nin dhan oo xay oo soconaya adduunkiisa marayo, choices leh, choicekiisuisu ku raacay, choicekiisu meelaha ku maray. Marka inaad adigu intaad kolba dhufays gashay inaad kabadha qaadatay daba carto, runtii waa wax laga fiican yahay gabadhe, waa wax aad iyo aad u foolxun gabadhe. Carruurta yaryar korkooda aad ku caytamaysidna waa akhlaaq aad iyo aad u foolxun gabadhe. Waxaan arkayoo kale gabadh la yiri ilmaheeda yaraabay gowracday oo ay taniga xashiishka ku riday, oo imanka iyaduna jeelka ku jirta oo la xidhay. Dad fara badan waxaa lahayn gabadha stress baa ku dhuftay, ilmaha yar stress awgii bay u gowracday. Ninkii baa ku seedhiyey, wuxuu ku yidhi kulama haynaya ilmahaagii, orda hayso oo mataqaana meesha doonaysa la qabo. Kabacdina cadhaday cadhootay stresski ayay ilmaheeda yar u gowracday, ilmaheeda yar taniga xashiishka ugu riday. Horta runtii dhasha marka qofku bini-aadankahay uu wax dhalayo easy maaha, it's not easy. Waxa weeyaan too much, waxa weeyaan shaqo aad iyo aad u fara badan, waa hawl aad iyo aad u adag, waa qof dhan oo bini aadan oo adduunkan aad keenaysid oo adiga saa kuu daba socda oo mas-uuliyaddiisii dhamid korka lagaa saaray weeyaan. Wax easy maaha. Soomaaliduna waxaan ku ba'nayn ku balanbalnay waxa weeyaan laba qof oo aan waxanba ogeyn, reerida aanu ahayn, ayaa intay isfuulfuulaan wax intay iska dhalaan, hadhow toolana wax jahwareer ku dhacaya, madax wareer ku dhacaya, soonaya tolo waxaan xaggaan geeya, xaggaan geeya, xaggaan geeya, saa ula wareegaya. Ma naqaano mas-uuliyad ba meeshan ka imanaysa, ma naqaano ubad ba meeshan imanaya, ma naqaano ubadka reasonkeenu u dhalano. Iminka nimanka Soomaaliyeed haddaad la dhex martid aragtidooda oo aad wareysatid, nin walba wuxuu leeyahay gabadh wax dhalaysaan rabaa buu kuleeyahay. Macnaha dhasha wuxuu u rabana ma garanayno, because ma daryeelayo, maxay tahay, ma ilaashanayo, ma dabagelayo. Waa very lazy, meel buqaad iskala fadhiya ku cunaya, waagaa ugu bariyay, gobolka ugu dhacay, soo halkaa u fadhiyo. Haddana markaad wax weydiisad ku tiraad maxaad u baahanta, wuxuu leeyahay naaga wax dhashaan u baahan inaan rayo. Mafahamte? Hadda gabadhaan dhade mid wax dhalaysaan rabaa buu ku leeyahay. Siduu dhasha mataqaanaa habeenba mid gowracanaya, habeenba mid cunaya, wuxuuba haystaaba malaha dhashan wax la gowrgowracanayo, la cunayo, la gogoosanayo ayuu haystaanba nimanka Soomaaliyeed baan isiri anu markaasaa u fiirsada. Marka mas-uuliyad waxa la yidhahda horta runtii inta duutay halkaa iska dhig. Nin iyo naag Soomaaliyeed nimankay isguursanayaan, Isla markiiba waxa weeyaan dhal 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 aynu dhal aynu dhalnay ku leeyihin. Dhashiina maba garanayaan de mas-uuliyaddu waxay tahay, dhashan waxay tahay, waxay kaa mudan tahay, waxaad kaa sugayso. War waxan waa hawl aad iyo aad u adag oo la babac dhigayo. Eeg, dadkan westernka ama dadkan gaalada ahi waxay ku odhanayaan, qof hadday dhalaan oo laba dhalaan, waxay ku leeyihin, "No, I can't afford it," bay ku leeyihin, "Ma afford garan karayo," because waxay ogyihiin waxa kusoo socda, mushkiladda kusoo socota ayay ogyihiin. Ya ilmahaas inuu dhinac walba u baahan yahay, ilmahaas in la raaco oo la dabagalo ayuu u baahan yahay ayay ogyihiin. Marka waxay ku leeyihin, "Ma afford garayn karayo, mana dhali karayo, halka igaga jooji," bay ku leeyihin. Ma fahamta? Soomaalidiina ayagoon ideaba u haysanin wuxuu yahay ayay guri iyo caydh intay ku raadsadaan iska dhalayaan, markaas baa kaga dhaqaaqaya. Tii kale u tago haddana waxa kaaga sii daranba, tuu u tago wuxuu ku leeyahay, "Waxbaan ka dhalay," uu iska dhalaya isagu, wixiis waa dhal, inuu dhalo oo dhaqaaqo weeyaan. Hadhow talanya ku hadhaysaa dhibaatadii iyo stresskii iyo mushkiladii iyo problemkii iyo ku hadhaya, wuxuu ku hadhaya ruuxii dumaraa buu ku hadhaya. Ayadu inay la kufto oo la kacdo oo koriso oo daba gasho weeyaan. Dadku marka isku maskax iyo isku caqli maaha. Qaarna way u adkaysanayaan rafaadka iyo jabka iyo balambalka, way u adkaysanayaan, saasay mataqaanaa daanka u qaninayaan, waxay doonayaan inay ilmahooda yacni ay la rafaadaan, ay korsadaan bay doonayaan. Qaarna waa kuwaadi mataqaanaa stresska markuu ku dhufto carruurtii gowracaya, tanagyada ku ridaya, tuuraya, ka cararaya. Iyo imse dumara Soomaaliyeed ayaynu iminka indhaha ku haynaynu arkaynay carruurtoodii intay laayeen, ay dileen, ay gowraceen. Qaar baa ilinteeda yara intay qabatay bleachta guriga lagu caddeeyo intay garhkasaa u qabatay sidaa ugu qulaamisay ilmaheeda yaraa cabsiisay, oo aynu ogeyn Ingiriiska weliba sheekadaas ka dhacday oo hooyadii Soomaaliyeed ee Ingiriiska ka dhacday ee ilmaheeda bleachta siisay. Ma fahante? Marka dadku hooyooyinku isku wada mid maaha. Hooyooyinka marka stressku uu sidaa mataqaanaa ugu soo furmo, hawshii ay ku furanto, ilmihii ay mataqaanaa dhinacan iyo dhinacan yow yow yowda ka garaan, qaar ay ku waaweynaadaan, teen age noqdaan, mataqaanaa suuqii ay galaan, qaar ay guriga u dhex taagan yihiin, dhinac walba ay ka qeeliyaan, ruux dumara weeyaan, uma adkaysan karayso. Waxa weeyaan way ku dhufanaysaa, waxaasi wax kasii daranba way samaynaysaa. Fahamtay? Kii waxaa ka dhalaynaa laga yaabaaba inuu xaafado kale kusii foogan yahay, uu xaafado kale doonayo inuu wax ka dhalo oo kaga tago. Meel allaaliya meeshuu istaaga wuxuu doonaya intuu wax dhalo uu iskaga dhaqaaqu doonaya isaga. Marka mushkiladda aad iyo aad u weyn waxa weeyaan, you need to think about it before aad marriagekan galaysid. Waxaad ku fakartid, maxay tahay carruurtanan dhalayo, talow yaa ii korinaya? Waxaan yaraad dad qaar waxay ku fakeraan shilin yar ku qaaday, lacag yar ku qaaday, wax yar ka horsay ku fakeraan. Ya war, dadkani way kugu waaweynaanayaan oo way korayaan hadhow toole. Shilinka yar iyo lacagta yar ku qaadanaysaa waa soo dhammaanayaan oo hawaday ka baxayaan. Dadkan waxay u baahan yihiin maskax iyo caqli fara badan bay u baahan yihiin, sidaa u daba socda ayay u baahan yihiin, ya iyo weliba dee maal fara badan oo lagu ilaaliyana way u baahan yihiin. Intaa miyaad afford garayn kartaa? Miyaad haysaa? Waa maya. Ma fahanteen? Marka waxa weeyaan walaalayaal, haddii aanad aabbo fiican oo ubadkan kuula dhabar adeegaya oo kula korsanaya oo kula ilaalinaya, oo even hadduu doono ha kaaba tagee de haddana ubadkiisii u dhabar adeegayo, u shaqaysanayo, barbar cararayo, ilaalinaya, haddaa aanad haysanin, ya waxaan leeyahay walaalayaal, ka jooga. Horaa loogu soo jabay dad aad iyo aad u fara badan oo horaa hore ugu soo jabay. Experience fara badan baynu aragnay. Dumar fara badan oo Soomaaliyada oo kacaa kufayo, balanbalayo, hoogaya ayaynu aragno afka ku sita. Imika maalin dhowtan waxaan arkay gabadh pushchair wadata. Pushchairka waa ka labada ee heesa isu garab yaalla ee lagu fadhiisay mataanaha. Laba caruura u fadhiya. Midi waa waxay tahay waa dhowr adugu 8 meelaha weeyaan sanad masidhi markaan qiyaasay. Midna waaba jiifaa, iminkay dhasho, waa biyo. Dhinacan mid baa haysta oo lugeynaya, dhinacan kalena mid baa haysta oo lugeynaya. Gabadhaasi intaasoo carruura waxay la koraysaa baski bay la koraysaa, dariiqi bay la koraysaa. Kana waa ka carari karaa, kana waa ka carari karaa. Halkan mid kale oo sanad aan waxba dhaafsiisanayn baa u fadhiya. Mid biyaho imika umushay baa jiifo, isaguna ugu dhinaciisa kala jiifo ugu jira. Ilaah baan ku dhaartay, stresska gabadha ka muuqda iyo dhibaatada gabadha ka muuqata. Haddana halkan bay telefoon ku sidataa, way hadlaysaa. Waxa weeyaan waxbay sii I don't know, stresskii bay waxbay gudbinaysaa, ma garanayo. Stresska wuxuu koranaya hadal unbuu koranaya. Horta runtii ruuxa biniaadanka ah marka maaragtay ay dhibaata kugu dhacdo, ama inaad qof la hadasho, hadal isku dhaafisaa, ya ama inaad meel fadhiisataay oo aad kumburursataay oyda, labadaa midun bay noqonaysaa. Marka saa markaan u eegay, aad iyo aad baan ula yaaba. Waxaan idhi, bal hadda eega, waxba isma dhaamaan. Waa yucuuc labada dhinacyadan haysta iyo labada jiif, waxba isma dhaamaanba. Waa afar caruur oo bi ah oo waxba isdhaamaan. Haddana iskuul bay kusii socotaa, qaar bay iskuul ka doonaysaa.
Extra ayay iskuul usii socotaa, iskuul bay ka doonaysaa. Kuwan gurigay u fadhiyaan, afartan waa afar yar yar oo guriga u fadhiya. Qaar kale iskuulka ugu jiro, iskuulka u cararaysaa, iskuul bay ku socotaa, carruur kale ayay iskuulka ka doonaysaa, kasoo kaxaynaysaa, ka sheekay ya. Marka mushkulaadka saasoo kale ahee faraha badan leh ya, Soomaalidu inay ka fiirsata u fiican. Waxa weeyaan, ilmahana waxay u baahan yihiin time fara badan, effort fara badan, maskax fara badan in la geliyo, in la ilaaliyo, in wax la baro, in tacab la geliyo, in qof walba in waqtigiisa gaarka ah gooni loo siiyo. Imise qofaad noqonaysaa adigu? How many person baad noqonaysaa adigu? Imise maskaxdood baad noqonaysaa? Ma maskaxdii dibadda kasoo shaqeynaysaad noqonaysaa? Ma maskaxdii guriga fadhiday carruurta maxay ilaalinaysaad noqonaysaa? Yaa imise maskaxood baad noqonaysaa? Imise qof ayaad u kala qaybsamaysaa? Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, in waxyaaba caynkaasoo kale laga fiirsado ayaa fiican. Imika gabadha London shalaytoo dha videogeeda la wareejinaya, dhufayska ku jirtay ee heerka kale caayaysay, dabcan carruur bay haysataayoo ninkii carruurtan ka dhalay ayaa gurigaa galay. Marka cadho iyo ciil meelay marayso ee isgaran weyday ayaa meesha keentay. Iyada laftigeeda la yaab ma laha, iyada laftigeedu la yaab ma laha. Yaa eeg, carruur buu meel kusoo dhalay, wuu kaga soo cararay, guri kaleu galay, carruur buu ku dhalaya. Hadduu doono gurigaana beritooda intuu ka baxo guri kale gelaya, carruur buu ku dhalay. Haddana gurigaa uu ka baxaya, guri kaleu sii gelaya, carruur buu ku dhalay. Bal mushkiladda intaa laga eegay taagan, adigu ilaah ku dhaashay bar hadda eega waxay sameynayaan ragga Soomaaliya. Yaa gabadh baa waxay haysatay nin. Ninkaas wuxuu ahaa loser, weligii yaalihii noloshiisa muu shaqo tagin, marfishkuu fadhiyi jiro, kasoo kici jiray. Gabadhaasi ninkaas intay guursatay ayuunbay saa isaga ilaashanaysa. Fiidkii markuu tagayna lacagta marfishka siin jirtay, carruurtaana way iska dhaldhalaysay, ilaa iyo carruur adigu dee toddoba ciyaala ayay ku duldhashay say u ilaashanaysay marfishka. Ilaa marfish bay ilaashanaysay, lacagta marfishka siinaysa, marfishku tagayay, wuu soo noqonayay, carruurta wuu iska dhex seexanayay. Adigu waa caninka caynkaasa weya mushkuladaysa. Maalintii dambe ayaa waa ti qaadka la joojiyey, lana qaadka laga joojiyey. Markii qaadkii la joojiyey ayaa mataqaanaaye dee uu marfishkii laga soo dareeriyey, marfishyada la xirxiday oo dee qaadkii la waayey oo arrimihii ay dee gabagaba isku noqdeen, ay isku kaceen ya, ayuu dee ninkii mataqaanaaye baray markaa tegay. Markaasuu dhowr funaanadood iyo dhab kasoo iibsaday. Ilaa haddii uu wuxuu ku foorarsado waaye, marfishkii uu waayo, waa inuu wax kaloo ku foorarsado helaa. Ninka Soomaali waa caynkaa. Hadduu marfishkii waayo, marfishkii laga soo kiciyey, waa inuu helaa meel kaloo ku foorarsado iyo naag waa inuu helo. Markii waa hami galay. Markuu bare markaa afar funaanadood kasoo iibsaday, uu xidhay, uu fooldhaqday, ayuu nin isu qaatay oo muraayad isku daawaday, ayuu nin isu qaatay. Hal gabadh oo halkan haadaysa oo iyaduna single mother oo intanoo ciyaala oo kala jaada haysata ya oo haadaysa ayuunbaa ninkii aragtay. Hawn bay ku tiri. Haddaba waa ninkii toddobada ciyaala marfishka isagoo fadhiya dhalay ayaan adduunba ogeyn ayay hawla tiray kaxaysatay. Gabadhiina waxay tiri wixii ku qaatay kuma dhigay. Dee kolleyba naxday oo qof bini aadan oo dee toddoba ciyaala ilaa iyo intaad ka dhalisay marfishka aad ku ilaalinaysay, oo maalintii qaadkii laga joojiyey islahayd alxamdulilah malamaantu kala kacaya shaqaysanayaana, afar funaanadood intuu Primarkaa kasoo iibsaday, wejigii fooldhaqday, muraayadda intuu isku daawaday siri meel kale ku foorartay raadso, ayuuba taa kale u galay. Tii baa kaxaysatay oo hawla tiri. Tii baa markaa hagbadu gashay, carruurteeda lacagtii ka jartay iyo hagbadday u gashoo dhan ayay uruursay, ayay uruursay, ayay uruursay. Wuxuu ku yidhi, markaan soo noqdo ee aan waddankii kasoo noqdo ayaan maxay toy shaqo gelaya, inoo shaqaynaya, anaa ku caddaynaya, anaa ku madoobinaya, anaa ubad iyo adigaba waa ubad aanu dhalin ayuu leeyahay, ubadkay adigaba aanay caddaynaya, madoobinaya. Bal hagbadda, lacagta hagbadda igu dir oo igu dhoofi, waddankii aan tago, refresh aan soo qaato, caana geel aan soo cabo, aan fresh soo noqdo. Kabacdi markaan soo noqdo ayaan dee ina kala caddaynaya. Sidiiba markaa gabadhii ninkii ay ku dhoofisay 8,000 oo lacag ah oo hagbada ay lahayd ayay farta ka saartay oo dirtay. Wadankii butay. Markuu wadankii tegay, ilaa waa nin 8,000 sitoo afar funaanadoodna Primarkaa kasii iibsaday iyo tiishodho siina xirxiirtay, fooldhaqdayna wadankii tegay. Habla yarraaba saa ugu soo yaaca, lahayaa ninbaa soo yaaca galay, kii baa la soo galay. Inan yar ayaa loo meheriye, loo guuriyay. Ayadoo inanta yare loo guurinayo oo meherkii loo dhigayo oo taashkii loo xidhayo, la aroosayo, ayuu la soo hadlayay muse lacagtii ku bargaaday ay soo dir. Markaasay haw iyo balow intay tiri, lacag intay amaahatay ayay u dirtay. Saaday lacagta ugu dirto, isaguna saax awaalada lacagta uga qaatay baa saa wax loogu soo yimi, sidaa loo soo dhigay inanta yareed xafladeeda. Yaa marka Ma waxaanay naxdin iyo afgariir iyo mushkilad ku dhicinba? Ma waxaanay intaas ciyaala guriga ku haysato kala jaada aanay ka waalanba? Ma waxaanay dariiqyada iyadoo cagcad aanay cararinba? Ma waxaanay stress ku dhufanba? Waryaara, adduunyadan ma ogdin wax ka socda. Yaab iyo amakaag baa adduunyada ka socda. Videoguna inuu sii dheeraado ma rabo. Markaa yaab iyo amakaagaas aynu ku wada jirayna, aynu ku wada joogayna. Waxaan ku yidhi, walaalayaalo, dee bini-aadanka Ilaahay waxaa la yidhi hadduu isa saxayo wuu isa saxaa, hadduu isqarribayana wuu isqarribaa. Dee saasaynu u qarribnaanayna weligeenba. Soomaaliya waddankeena soo gubnay, dhulkeena waynu soo ololinay, inagii waynu is wada ololinay. Dadkii faamilyadeeni siday yihiin waa aragtaan, ubadkeeniina caynka yihiin waad aragtaan. Looma tashan, ubad loo tashaday maaha. Waa dhal ka dhaqaaq, dhal ka dhaqaaq, dhal. War macaana qobba nin baad arkaysaa, waxaad arkaysaa magaalada kula deganoo 19 guri, 19 ciyaal u kala joogaan. War macaana qobba oo tirsanaya, madaxu ka tirsanaya, kaasaan dhalay, kaasaan dhalay, kaasaan meel buu fadhiyaa. Ilaah baan ku dhaartay, alfii ba'tonna maaha ka sheekee. Marka aad baan idiin salaamaya. Videoga sii gudbiya, laagta iyo shaartana sii saara. Khayr fara badan baan idin rajeynaya. Waa yaabanahay, adinkuna iska yaaba. Yaabkiisaan ku wada jirayna dhammaanteedba. Yaa qaar fara badan oo dhufaysyada ku jiro qaylinaya, caytamayaan oo way soo socdaan. Waxa weeyaan waa la yaab dhammaysan, markaasaa la wada miirsan. Asalaamu calaykum.